Maayarka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal ballaadhan oo uu ku soo maray qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Socdaalka maayarka ee qaaradda Yurub oo qaatay dhowr toddobaad ayaa mar uu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kaga hortegey mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, mas-uuliyiinta degmooyinka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa ay ka kooban tahay, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo ka mid ah kuwa ku nool magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan oo taxnaa gudaha airportka ilaa laga soo gaadhayo magaalada gudaheeda ayaa waxay lulayeen caleemo qoyan, iyada oo ay ku dhawaaqayeen sidoo kale hadallo ay ku soo dhaweynayaan maayarka caasimadda Hargeysa.
Sideedda degmee Hargeysa soo dhoweynta maayarka cid u kala hadhay ma jirto. Dadka caasimadda deganna maayarkooda aad bay u jecel yihiin.
Soo dhaweyntaasi kadib ayuu maayarku wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkii uu kaga soo laabtay dalalka Jarmalka, Sweden iyo weliba waddanka Norway.
Hadday yihiin ururada bulshada, ururka dhaqanlaya ka dhexaqeeyo degmooyinka dadweynaha, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan muddo ugu maqnay safar shaqaa dalka dibaddiisa. Safarkayaga gacantiisa koowaad waxay ahayd magaalada Stockholm. Wuxuu ahaa safar taariikhiya oo isu huwan heshiis ay Stockholm iyo Hargeysa wada galeen, oo ay noqonayso markii koowaad oo waddan ka soo jeeda geeska Afrika amba bariga Afrika magaalo ka midii uu heshiis la galo magaalada Stockholm. Talabaad oo ah in muxuu ahaaye inaan xildhibaanada lagu soo tababaro sida ay u shaqeeyaan magaalooyinku, iyagoo tababarkaas ku socdo. Qaybta labaadina ay bisha Oktoobar, haddii Ilaahay yidhahdana, bixi doonaan xildhibaanada oo lasoo tababari doono sida ay qaybaha kala duwan ee magaaladu u shaqayso, taasoo ka mid ah deeqaha ay magaalada Stockholm ugu deeqday magaalada Hargeysa, iyadoo aanu soo marnay magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Uppsala oo iyadna xidhiirkeedu bilaabmay, maayir ku-xigeenkeeda anaanu halkan ka casuumnay, insha Allah uuna iman doono. Waxaa kaloo aanu soo marnay magaalooyin ka mida Jarmalka, iyadoo haatan ay noo dhaafi doonto wasiirka deegaanku, oo ay ka mid yihiin maalgelinaysay biyaha iyo qashinka Hargeysaba, haatanna mashruucooduna ku eeg yahay gobolka Maroodijeex. Runtii shirka iyaga oo wixii aanu soo qabannay oo tafatiran waxaanu ku qaban doonaa shir jaraa'id. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa sida fiican ee igu soo dhoweyseen. Annagoo ku maqnayn muxuu ahaa wafdi, aniga iyo muxuu ahaa shan xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. Arrintaasi oo arrin guud soo dhammaatay ah, dibna aan tafaasiisheeda iyo heshiisyadii aanu soo gallay aan ka bixin doono. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Aydhin maybayna saaran, aydhin maybayna saaran. Qofku waxba ma qaban karo, shacbiga oo dhan iyo qof walba haddaad laba bacood ka qaata caasimadda, waxay noqonaysaa nadaafadeedu way hagaagaysaa. Ummaddeenna haddii aynaan qof waliba aanu tuurin qashinkiisa oo uu sido uu meel ku kaydiyo, magaaladeenu nadiifay noo ahaanaysaa.
Hawl badanna waynu wada qaban doonaa insha Allah, wax fiicanna waanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay qolada walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Xamar magaalooyinkan heshiiska la galay ka daba hadlaya, waxaanu leenahay waynu kala tagnay, sheegsheegeen ha dhan. Waxaa kaloon ka hadlayaa qodob kale oo nabadgelyada ah. Magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda cidna ma hadidi karto. Cid allaaliya cid hadidi karta magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda ma jirto. Rabshad laga samayn karaana ma jirto. Ninka ku baaqaana isagaa ka mas-uula wixii ka dhaca, isagaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaanu leenahay golaha guurtidu xaq bay u lahaayeen go'aankay gaadheen. Golaha guurtida ha la taageero, ciddii dood qabtaana wadahadal ha soo fadhiisato, laakiinse magaalada Hargeysa cid ku hadidi karta waxbaa ka dhacaya ma jirto.